Raggani waxay halkan u yimaadeen arrin aad muhiim u ah. Waa koox ka kooban 15 qof oo Sacuudiyaan ah. Waxaa ka mid ah Doktor Saalax Dubayqi, madaxa ugu sareeya qaybta dambi baarista, islamarkaana ah madaxa ugu sareeya laamaha ammaanka dalkaasi Sacuudiga. Waxay soo gaareen garoonka Ataturki iyaga oo ka soo duulay Riyaad. Waxay soo kiraysteen laba diyaaradood oo iyaga u qaas ahaa, diyaaradahaasi oo lagu magacaabo Gulfstream oo ay leedahay shirkadda Sky Premium. Ujeedkoodu wuxuu ahaa qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul. Dhanka kale, Khashuqji oo ay la socotay gabadhii u dooneed ee Khadiija ayaa bannaanka qunsuliyadda kaga soo tagay si uu u soo dhammaysto waraaqaha nikaaxa ee rasmiga ah. Wuxuu bannaanka kaga tegey gabadhii u doonayd isagoo u dhiibtay teleefankiisa mobaylka. Wuxuu galay meel uusan ogeyn waxa ka dhici doona. Qunsuliyadda Sacuudiga maalintaasi waxay fasax deg deg ah siisay dhammaan shaqaalaheedii, laakiin gidaarka dambe ee qunsuliyadda waxbaa lagu qarinayay. Kaamirooyinka gudaha ku xiran waxba ma aysan duubin, waa sida uu yidhi qunsulkii Sacuudiga Maxamed Cutaybi. Markii 3 saacadood iyo wax ka badan ay bannaanka ku sugaysay Khadiija, waxaa ku sii batay walwalkii ay qabtay, waxayna aaday dhanka qunsuliyadda si ay u weydiiso Jamaal. Laakiin mid ka mid ahaa shaqaalaha Sacuudiga ayaa u sheegay kuna yidhi: "Halkaani qofna ma joogo." Waa halkan halka Jamaal lagu feentay. Sida ay soo xigatay New York Times, ilo lagu kalsoon yahay oo Turkiga ah waxay sheegayaan in amarka qaarijinta Khashuqji uu ka yimid halka ugu sarraysa ee boqortooyada Sacuudiga. Qaarijinta waxay socotay 2 saac, waa markii uu soo gaaray Jamaal qunsuliyadda ee halka kooxdii dilka geysatay ay adeegsadeen minshaar biraha lagu gooyo si ay cadcad ugu dhigaan Jamaal. Waxaa dhismaha qunsuliyadda ka soo baxay wafdi looga shakisan yahay dilka Jamaal, iyaga oo ka soo baxay dhismaha qunsuliyadda watayna toddoba baabuur. Afar ka mid ahaa baabuurta waxay aadeen guriga qunsulka Sacuudiga oo qunsuliyadda u jira 500 oo mitir, halka laba kalena ay istaageen hotel u dhowaa meesha, waxayna rukunteen in ay joogayaan 4 cisho, laakiin waxay baxeen 4 saac kadib. Halka gaariga xamuulka ah ee madow ee sitay taargada diblomaasiga ah ee qunsuliyadda wuxuu fuulay waddada highwayga ah, wuxuuna u muuqday mid isqariyey. Waxaa Turkiga ka duushay diyaarad ay saaran yihiin toddoba qof saacaddu markii ay ku beegnayd 6:20, iyada oo ku sii jeeday Riyaad, siina martay Qaahira, waxayna ku nagaaday Qaahira maalin dhan. Halka diyaaraddii kalena ay ka kacday Turkiga xilli hore oo habeennimo ah. Waxaa la sheegay inay qaaday lix qof, iyada oo ku sii jeeday Riyaad kuna hakatay Dubay. Haddii aan u laabano halka hoose ee dhulka ah, hay-adaha amniga ee Turkiga waxay ka shakisan yihiin saddex meel oo ka tirsan Istanbul, kuwaasi oo lala xiriirinaya in lagu aasay meydkii Jamaal Khashuqji, waxaana iminka socda sida hawshaasi loo soo gebagabayn lahaa. Haddaba waa kuma Jamaal?
But he is gathering all power within his hand. And it would be much better for him to allow a breathing space for critic, for Saudi intellectuals.
Jamaal Axmed Khashuqji waa muwaadin u dhashay Sacuudiga. Wuxuu ku dhashay magaalada Madiina sannadkii 1958-dii. Wuxuu ahaa weriye iyo qoraa. Wuxuu mar noqday madaxa iyo taftiraha TV-ga Alcarab News Channel oo uu Maxamed bin Salmaan uu xiray, midkaasi uu lahaa Amiir Waliid bin Dalaal. Wuxuu sidaasi oo kale noqday taftiraha wargeyska Alwatan. Khashuqji wuxuu Sacuudiga ka baxay sannadkii 2017-kii. Waxaa sidaasi oo kale laga xiray bartiisa Twitterka amar ka soo baxay dhaxal sugaha Sacuudiga darteed. Jamaal ayaa dhowaanihii ugu dambeeyey eeda u soo jeedinayay reer Salmaan oo xukumaya dalkaasi Sacuudiga, gaar ahaan dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan.